Waxaan idiin sheegnay inaan samaynayna guddi aga committee xeerkii caymiska, xildhibaanada Xasan Xuseen Maxamed, Maxamed Jaamac Cabdi, Maxamed Xuseen Ciise, Axmed Ducaale Bulaale, Cabdiraxmaan Cismaan Caali, Mustafa Garyaqaan, Mustafa Maxamed Xaaji Daahir, Garyaqaan Cabdiraxmaan Hiila Jaamac. Waxa weeye intaasaa loo saaray 7 casho gudahood bay ku soo celinayaan inay golaha golaha ku soo celiyaan. Ya. Waxay maanta u ballansanayn xisaab xidhkii sanadkii 18 iyo 19. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddiga dabagalka ya hala qaybiyo labadii warbixinood 18-kii iyo 19-kii.
بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo ugu horeyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha, xildhibaanada, xoghaynta golaha iyo la taliyayaasha sharciga, xogeyaha guud, martida, dhammaantiin waan salaamay. Anigoo ka wakiila guddiga dabagalka ee ilaalinta hantida qaranka, waxaan halkan si guud maraha idinka soo jeedinaya warbixinta iyo tala soo jeedinta la xidhiidha labada xisaab xidh ee hadda laydin qaybiyey, ee xisaab xidhka dowladda 2018 iyo xisaab xidhka 2019. Mudanayaal, labada xisaab xidh ee aad gacanta ku haysaan waa labada keliya ee ka harsanaa xisaab xidhadii dowladda inagaga maqnaa. Asbaabaha keenay in guddidu diyaariso warbixin midaysan oo ku saabsan labada xisaab xidh afar baa ugu waaweyn, afar sababood. Haddii ay bedino markaad buugaagta dhex gashaan baad arki doontaan gudaha wax qoran. Afartaas sababood waxay yihiin: natiijada baadhista ta koowaad, natiijada baadhista ee hanti dhowraha guud ee labada xisaab xidh oo si aad ah isku dhow. Natiijada weliba doorka wuxuu soo qoray faahfaahin fara badan oo ku saabsan baadhistii uu sameeyey, laakiin natiijadu markaad eegto dabeecadaha miisaaniyadahaas xisaab xidhadaas ahaayeen oo isu dhow. Talabaad, hay'adaha ay khusaynayso natiijada baadhista oo isku mid ah, hay'adaha uu ka hadlayey in la saxo nidaamyadooda oo isku mid ah.
Ta saddexaad, qodobada kala soo jeedinta ee lagu maaraynayo natiijada baadhista oo inta badan isku mid ahaa, oo sanadkii hore waxyaalo taagnaa oo sanadkii dambena taagnaa ayuu natiijo ahaanna ka hadlay. Talada lagu maaraynayaana dee isla uun tii uun in la qaato oo lagu wado ay ahayd. Iyo ugu dambayntii labada xisaab xidh oo isku soo gaaray golaha. Qoraalkan oo 26 bog ka kooban, oy qaybo badan oo ka mid ah iskaga mid yihiin Labada buug ee labada xisaab xidh, dooni maayo inaan idinku daaliyo, maadaama aada idinkuba soo akriyaysaan caawa dhan inaan lambaro halkan ka akriyo, laakiin ta ugu weyn ee guddida dabagalka hantidu qabato ama golaheeduba qabtaa waxaa weeye xisaab xidhkaa waxa ka soo baxa maxaa lagu maaraynayaa inaynu talo ka soo jeedino, go'aami ka gaarino ama ka bixino. Sidaa darteed, haddaad eegtaan qoraalka page-yada ugu dambeeya, page-ka 24aad haddaad eegtaan, page-ka 24aad ee qoraalka haddaad u gudubtaan, qoraalka aanu soo qoray waa page-yada ugu dambeeya, waxaa ku qoran tala soo jeedinta guddiga ee xisaab xidhadan. Waxaanu soo jeedinay, haddii Eebbe idmo, in lagu dhaqmo oo la sameeyo 15 qodob oo 15kuba lagu daweynayo daldaloolooyinkii ka muuqday xisaab xidhkaa, oo inta badan hantidhowrku warbixintiisaad ku arki doontaan, warbixintiisa uu ku qoray, qaybaha kalena ay noogu soo baxeen annaga 17kii hay-adood ee dowladeed iyo afartii gobol ee aanu kormeerka ku soo marray, xog waraysigii aanu ka soo qaadnay ay nooga soo baxeen. Sidaa darteed, haddaad ii ogolaataan mudanayaan, idinkoo soo akriyi doona qoraalka, waxaan guud marayaa uun tala soo jeedinta oo ah halka ay u socoto doodeenna oo dhan. Waayo, kow, in xisaab xidhka Jamhuuriyadda Somaliland lagu diyaariyo habka xisaab xidhka caalamiga ah. Waa page 24, 24. In xisaab xidhka Jamhuuriyadda Somaliland lagu diyaariyo habka xisaab xidhka caalamiga ah si loo dhaqangeliyo sharciga maamulka maaliyadda dowladda iyo isla xisaabtanka ee 75/2016. Laba, in la sameeyo diiwaanka deymaha qaranka oo concernkaasi wuxuu ku qoran yahay qoraalka baadhista uu sameeyey hantidhowruhu oo tilmaamaya inaanu jirinba diiwaan u gaar ah deymaha qaranka oo faahfaahsan. In la sameeyo diiwaanka deymaha qaranka iyadoo la diiwaan gelinayo wakhtiga deynta, xaddiga deynta iyo cidda laga galay ee qaanta iskale iyo sababaha loo galay oo cad. Waa inay caddaadaan. Deymaha la qabaa marka xil wareejin la samaynayo, mararka qaarkood deymankaa hore faahfaahintaa uu concernka ka qabo hantidhowruhu may ahayn. Saddex, in loo sameeyo macno sugan madaxxigaha kharashka lama filaanka ah. Hantidhowrku wuxuu concern ka qabay, qoraalkiisana aad ku arki doontaan isagoo faahfaahsan buu idiin soo qoray, in aanu kharashka la yihahdo kharashka lama filaanka ee wasaaraduhu isticmaalaan, qaabka loo isticmaalayo iyo hagayaal lagu isticmaalayo iyo baahida loo qabo iyo sida loo xisaab celinayo, mid intaba inuu concern xoog leh uu ka qabo qoraalka ka arki doontaan. Marka inagoo taladii baynu ku daray. Afar, in loo hoggaansamo sharciga iyo nidaamka dabarka gudaha, internal auditka, oo uu furi karo xisaab socota xisaabiyaha guud oo keliya ama wasiirka maaliyadda oo u maraya. Wasiirka laftigiisu waa inuu u maro xisaabiyaha guud ee qaranka. Marka xisaab socota hay'adi furanayso, karan account marka ka furanayso meel, in hay'addu iska dhaqaaqdo waa yani waa mushkiladaha ugu waaweyn hadda taagan. Concernkiisana waxaa ka helaysaan qoraalkiisa in wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu Xisaabo iska furtaan aan si toos ah xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha midina gacan ugu lahayn. Nasiib wanaag, qodobkaa markaan isku taago, saddex hay-adood baa saddex qoraal sanadkan. Xisaab xidhkan waa kii 2019 bay noogu dambeeya, labada xisaab xidh ee agtiina yaalla, laakiin 2020 concernka ku saabsan xisaabaha socda ee ciiddaa ka badan ee baananka privateka laga furtay, hanti dhowruhu qoraalladiisii markuu gaarsiiyey xukuumadda, saddex qoraal oo saddexdaba loo soo gudbiyey guddida ayay ka sameeyeen. Labadii wiigee ugu dambeeyeyna xafiiska xisaabiyaha guud ayaa lagu soo ururiyey xisaabihii xisaab ahaan. Qoraal waxaa ka sameeyey madaxweynaha uu ku socodsiiyey maaliyadda iyo xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha, uu leeyahay xisaabaha laga furtay, xisaabaha hay-adaha uga furan dowladda meel kale, dhammaantood waa inay hoos yimaadaan xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha, isla markaana ay iyagu baarista iyo ogolaanshaha sameeyeen. Dabeedna wasiirka maaliyadda qoraal ka qoray, dabeedna xisaabiyaha guud ayaa qoraal kale ka sameeyey. Shirkayagii ugu dambeeyey ayay noogu soo gudbiyeen. Shaqo weyn baa taa ka socota, laakiin inaynu concernkii mar hadday ku qorayd 2019 aynu halka taladeena ku muujinno un baa noogu soo qoray, laakiin waa shaqo socota, laakiin concernkaasi waa taagan. Waayo, number 5, in la diyaariyo diiwaanka hantida raagta, waxaa la yidhahdo fixed assets register. Halkaa haddaan isdul taagno baaristii aanu wada samaynay hantidhowrka iyo anagu, waxaanu ku ogaanay markii hore warbixin baa jirtay ah in howlaha guud sameeyeen register u gaar ah fixed assetska, laakiin waxaanu ogaanay in daldaloolo badani ka jiraan, weliba hantidhowruhu laftigiisuna uu nala eegay in daldaloolo badani ka jiraan registerka diiwaanka fixed assetska. In dib u eegis lagu sameeyo ayaanu labadii bilood ee ugu dambeeyey laba goor ka shiray. Shalay waxay noo soo gudbiyey xisaabiyaha guud shalay in isla shalay wasaaradda howlaha guud bilaabayso fixed assets registerkii olole ku saabsan oo dambe. Horena mid bay u samaysay, mid horaa la sameeyey oo lacag ku dhow 2 bilyan
oo shilin ku bixin. Shalayna dib bay u bilowday. Waa ku seen taagan taladaydii halkan ku lix, sanduuqa in xisaabta dakhliga iyo kharashka sanduuqa horumarinta Somaliland ay maraan xafiiska xisaabiyaha guud, SDF. SDF mushkiladda taagan waxaa ka mid ah oo hanti dhowruhu ka cawday, SDF kharashkeeda iyo dakhligeeda qayb baa waxay ku jirtaa xukuumaddu bixinayso ayaa waxay ku jirtaa miisaaniyadda iyo xisaabaadka, laakiin intii badnayd xooggeedii kuma jirto. Xooggeedii hay-ado kale ayaa gacanta ku haya. Hay-adahaasna ilaa iyo hadda uma hoggaansamin in ay xukuumaddii hay-adihii uga wakiilka ahaa xisaabaadka iyo hantidhowrka ku soo wareejiyaan ama la socodsiiyaan xisaabahooda iyo qaabka ay ku shaqeeyeen. Concernkaa uu idiin soo qoray waxay ku jirtaa warbixinta hantidhowrka. Taladeediina anaguna halkanaan soo diray kadib markaan wada tashanay hay-adahaas. Toddobaad, in xisaabta mashruuca JPLG Oo tifaftiran lagu soo daro xisaabinta loo soo gudbinayo hantidhowrka. Xisaabta la yidhahdo JPLG oo hadda lagu maamulo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, wax xisaab xidh ah iyo wax warbixin xisaabeed ah maba la soo gudbiyo. Concernkaa uu idiin soo qoray waad ku arki doontaan qoraalka hantidhowraha. Innaguna taladii inay u hoggaansamaan in xisaabaha guud iyo innaga waxay noo maamulaa hantidhowrka xisaabiyeed in loo hoggaansamo in xisaabaha ay la socdaan dabageli karaan ayaynu halka soo qoray. 8, in nidaam maaliyadeedka IFMS lagu dadaalo. Waa kan internationalka ah ee hadda loo sameynayey barnaamijkan PFM-ka ee maaliyadeed, lagu dadaalo in la gaadhsiiyo gobollada. Qodobka muhiimkii wataa hadda wasaaradaha qaar pilot ah ayaa lagaga shaqeeyey, gobolladana waxbaa laga taataabtay, laakiin in gobollada la wada gaadhsiiyo ayaanu tala ahaan halkan ku soo qoray kadib markaanu xoggaarsanay xafiisyada dowladda. 9, in kharashka horumarinta oo kharashka la yidhaahdo advance, ma aha horumarintii development, waa advance, yeelato habraac ku gaara oo tilmaama xilliga la geli karo, xaaladda lagu geli karo iyo xaddiga la geli karo. Advance inta uu yahay, cidda geli karta, xilliga la geli karo. Waayo hantidhowraha waxaa u muuqatay advance inuu jiro noocyo kala duwan ah oo xadiyo kala duwan ah oo si fiican ay u taagan kari waayeen. Marka concernkiisu idinku soo qoray buugta, talabixintiina guddi ahaan halkaa idinku soo qoray. In sanad miisaaniyad kasta lasoo raaciyo xisaab xidhka hay'adaha. Page-ku waa 4, waa 25 baan maraya, 25 mid walbaa ka dambeeya. In xisaabaha hay'adaha waa xisaabaha halkaa sixidii loo baahantahay, waa xisaabaha hay'adaha caalamku ay ina siiyaan. Xisaabka lagu soo lamana soo istaagay. Markii horena waxaa taagnay intaan madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud sanadka ka howlgelin, waxaa taagnay xisaabaha ay furtaan loo furaa inay xisaabo baananka private ah, gaarka ah, laga furo oo wasiirka iyo inta la joogta ay maamulaan, aanayna soo marin xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha. Hadda sanadkana la joojiyey, hadda shaqadiisa socota, laakiin xisaabad ahaan hadda xisaabta dambe sanadka dambe laynoo keenayo in kharash iyo dakhli ahaan hay'ad kasta oo caalamiya wasaarad waxay asiisay, wasaaradaha qaar baa 13 hay'adood wax siiya. Wasaarad kasta, wasaaradaha qaar baa waxaa soo gala miisaaniyadda aynu u ansixino miisaaniyad 200% ka badan oo kale oo hay'adaha. Miisaaniyadda in si toos ah xisaabinta ah in xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha loogu soo wareejiyo. Waay in laba madax baa jira oo midna kharashka shaqaalaha yahay oo 12, midna number 13-ka kharashka hantida gaarta oo meelo ku kala fiirsan. Iyaduna waa farsamo xisaabaad. Hantidhowraha ayaa codsaday, qoraalkiisana waa ku arki doontaan, in la soo wareejiyo meelaha rasmiga ah ay leeyihiin lagu soo wareejiyo.
Diiwaangelin gaar ah lagu sameeyo hantida jaamacadaha dowladda si shaqaalaha, ciidamada iyo danyarta dalkeena loogu helo, si degdeg ahna loo soo gunaanado howlgalkii arrintaas. Waxaa jira sideed jaamacadood oo beryaha dee dhowr goor horena waan iska aragnay, annagoo aad ugu mahadnaqayna wasiirka wasaaradda waxbarashada, shaqo weyn laga qabto. Waxaa jira sideed jaamacadood oo dowladdu leedahay, dhulka, guryaha, kharash gaarana aynu siino, welibana hay-adaha jaamacadaha taageerana iyaga aynu u gorgorino, iyagu hay-ado fara badan wax siiya, dhulka iyo guryaha aynu leenahay. Waxaa ugu waaweyn u naqaanaa Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud. Waxaa jirta Jaamacadda Nugaal, waxaa jirta Jaamacadda Burco, waxaa jirta Jaamacadda Sanaag. Waa sideed jaamacadood. Sideeddaas jaamacadood wax allaale wax dakhliya oo ay soo xereeyaan ma jirto, wax xisaab ah oo ay leeyihiin oo lala socdaa ma jirto, wax ah deeq waxbarasho oo xukuumaddu kaga heshaa guryaheeda iyo dhulkeeda ma jirto. At the same time, lacagta laga qaado dadweynaha kama yara oo kama hibna lacagta ay qaadaan jaamacadaha private-ka ah ee guryaha kirada ku jira ee iyagu iskood isu maamulo. Intaa waxaa sii dheer, waa jaamacadaha ugu ardada badan. Hantidoodaasi meel allaale meel ay ku dheexato iyo wax guryaha aynu mar walba dayactirno, dhulkaa iyo guryaha aynu leenahay iyo lacagta aynu siino inaga soo galaan qaran ahaan ma jirto. Wasaaradda waxbarashada saddex goor baanu ka shiray. Shirkii ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashada, hantidhowraha guud iyo xisaabiyaha guud baanu isugu yeedhnay oo aan golaha u yeedhnay xafiiska guddiga. Aad iyo aad mar labaad baan ku celinayaaye, wasiirku si fiican buu noola qaatay arrintaa. Mar gaarana waxaan ka aragnay madaxweynaha, madaxweynuhuna si weyn buu noola qaatay in ay waajib tahay qaran dhismaha aynu leenahay ee sida private-ka ah u shaqeeya, waa private, ee kumayaalka ay ku jiraan ee aan waxba inaga soo gelin, in dib weegis lagu sameeyo qaabkii loo xiriiri lahaa. Marka qodobka 14aad wuxuu ku kooban yahay isagu, waa idiina faahfaahin yahay, in dib u qiimeyn iyo diiwaangelin gaara lagu sameeyo hantida jaamacadaha dowladda. Hadda waxaa lagu siiyey hantidhowraha iyo xisaabiyaha inay revaluation ku sameeyaan, qaab xisaabeed ku sameeyaan. Innaguna gole ahaan, maadaama golaheena soo jeediyaan oo lahaa hoggaan qaadkeeda, innaga hoggaan qaadka gole ahaan, anigu waxaan ra'yi ahaan qabnaa guddi ahaan inaynu go'aamino percent, bal marka hore percent ardayda gelaysa jaamacadaha, sida jaamacada oo ay ku soo wareejiyaan, sorry, waay, oo ay ku soo wareejiyaan jaamacadahaas. Iminka waxay sanadkan waxay ku soo wareejiyeen 201 arday. Qorshaha iyagoo annaga wuxuu ahaa in 20% ardayda gelaysa sanadkan ay ku soo wareejiyaan xukuumadda si loogu qaybiyo saddexdaa qaybood: shaqaalaha dowladda, shaqaalihii dowladda mushaharkaynu siino waynu garanayna, dee innagaa baa siina, iyo ciidamada, carruurtoodu waa waaweynaadeen. Marka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, iyo waxaa kaloo jira dadaan shaqaalihii dowladda iyo ciidamada midna ahayn, laakiin dadkeennii ah oo danyar. 20%-ka annagu markaan xisaabnay, xisaabtii berigii hore samaynay, waxay noola muuqatay.
Ilaa 2,500 oo arday inay kusoo wareejiyaan oo dabadeed 2,500 ee arday la qaybiyo jaamacadaha sideedda ah. Unfortunately, 201 arday oo weliba ay ku jiraan baa maalin dhaweyd ay uu ku dhawaaqay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada u qaabilsan tacliinta shir jaraa'id qabtay intii shirarkii ka dambeysay. Waa 201 arday oo ku jiraan jaamacadaha private, Golis, Alpha, New Generation, waa kuwo aynaan xoolo ku haysanin. Kaalix baa lagu qoray jaamacadda Hargeysa, 12 baa lagu qoray jaamacadda private, wax baa lagu qoray, 201 haddana waa laga dhigay. Arrintaas ka dabategeeda xaggaan ku jira, laakiin gole ahaan inaad nala qaadataan arrintaa inaynu culays saarno, maadaama ay ahayd waxaynu hindisaheeda inoo aynu bilowno. 15 waa qodobka ugu dambeeya: in guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka hubiso fulinta soo jeedinta korka hoose, warbixinta xaaladda fulinta go'aamadaasna ku soo celiso golaha. Guddigu haddaba xagga sare ee talabixinta qaranka ayaan kusoo gunaaninayaa, oo ah in la ansixiyo xisaab xidhyada qaranka ee 2018 iyo 2019, iyadoo lagu lifaaqayo talabixinta golaha. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.